Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo cabsi xoogan ka qaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku duqayso Kismaayo haddii xaaladdu ay sii xumaato, xilli saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya duqeymo culus ay ka fulisay duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo wadahadallo la furaya maamulka Awdal State si ay ugu qanciyaan baabi'inta maamulkaas, islamarkaana si rasmi ah ay ula macaamilaan xukuumadda madaxweynaha cusub ee Somaliland. Villa Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujinaysa in gebi ahaanba uu go'o xiriirka kala dhexeeya dowladda Masar kadib marka bisha Febraayo ee soo aadan ay dekad ku wareejisay dowladda Itoobiya, iyo xukuumadda Qaahira oo mar kale ku celisay mowqifkeeda kadib xiriiro isdaba joog ah oo dowladda federaalku ay la samaysay. Puntland oo hubeynaysa qabaa'ilada dega maamulkaas si ay ugu biiraan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyo wargeysyo caalami ah oo soo bandhigay xogta horjoogayaasha kooxda iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Xiisadda ka taagan guriga hooyooyinka ee Muqdisho oo kasii dartay, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo awood isku dayeysa inuu adeegsato ururka hooyooyinka ee halkaas degan, iyo xaaladda oo meel adag gaartay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa: hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa cabsi xoogan inuu ka muujinayo in duqeymo culus uu kala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya haddii xaaladdu ay sii adkaato, xiisaduna ay sii daba dheeraato, uuna sii qaraaraado dagaalka adag ee xilligan dowladda iyo maamulkiisu ay ku jiraan. Ilo ku dhowdhow hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu ka guuro goobaha lagu yaqaano ee deegaanka u ahaa, sida madaxtooyada, gurigiisa gaarka iyo xarumo kale oo suurtagal ay tahay in lagu beegsado. Waxaana walaacan uu sii laba kordhay kadib markii duqeymo culus diyaarado ay hagtay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa ku eedeynaysa Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu kooxda argagixisada AS u soo baneeyey deegaanada ay ku horfadhiyeen ciidamada maamulkiisa, islamarkaana awoodda ciidamadiisa hadda u adeegsanayo la dagaalanka dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay ku shaabadaysay Axmed Madoobe in xiriir toos uu kala dhexeeyo kooxda argagixisada AS, islamarkaana ciidamadiisu uu ku weeraray Raaskambooni ay deegaanada kooxda soo dhex mareen oo dhaqaale uu ku siiyey. Sida Garaad TV lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyaan, duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beerxaane oo qiyaastii 35 kilomitir oo keliya waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaa lagu dilay ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee AS. Deegaankaas ayaana la sheegay kooxdu dhowaan inay dib ugu soo rogaal celisay. Howlgalkan waxaa hagayay ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, waxaana fuliyey diyaaradaha Maraykanka. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan argagixisada AS oo qorsheynayay in weeraro ay qaadaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan uu hoosta ka xariiqayo siday uga go'an tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah, in ay wiiqaan oo ay ka adkaadaan kooxda argagixisada ah, goob kasta oo ay ku awoodeystaanna lagu duqeeyo. Tillaabooyinka noocan oo kale ayaa muujinaya dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin kale la daala dhacaysa. Kadib duqeymahan marka ay dhaceen, waxaa la xaqiijiyey in Axmed Islaam Axmed Madoobe walwal xoogan uu soo food saaray, islamarkaana uu qorsheynayo inuu qaado tillaabooyin uga gaashaamanayo, iyada oo horey cabsi badan uuga qabay in dowladda federaalku ay gudaha Kismaayo ka abaabusho ciidamo iyada taabacsan oo kasoo horjeeda maamulkiisa, sidaasna lagu beegsado oo gacanta dowladda lagu geliyo, looguna fuliyo waaranka soo qabashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay. Hadda waxaa soo korortay cabsi kale oo ah in diyaaradaha sida tooska ay u hagayso dowladda federaalku duqeymo ay kula beegsadaan magaalada Kismaayo. Si gooni ah waxaa Axmed Madoobe cabsi uga qabaa diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar, kuwaas oo hagitaankooda si toosa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiska difaaci labada dhinac ay wada galeen.
Si kastaba, arrintan waxay salka ku haysaa xiisadda kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo meesha ugu xumeed gaartay, islamarkaana dagaallo toosa isku beddeshay, awoodna la isku isticmaalayo oo labada dhinacba ay u kala ordayaan sidai ay ugu kala adkaan lahaayeen xiisadda hadda jirta. Dowladda iyo Axmed Madoobaba hadda xooggooda ugu badan waxay gelinayaan gobolka Gedo, halkaas oo Villa Soomaaliya ay ciidamo tirabeela ku daabushay, islamarkaana ay adeegsanayso istaraatiijiyado badan si ay gobolkaas gacanta Axmed Madoobe uga bixiso, halka Axmed Madoobe dhankiisa uu ku lafadirirayo deegaanada kooban ee gacantiisa ku haray ee gobolkaas ka tirsan. Dhanka kale, asasiinooyin loo dhigo hogaamiyaha Jubbaland ayuu ka cabsi qabaa inay ka dhacaan gudaha magaalada Kismaayo, waana sababtuu iskaga fogeeyey cid kasta u arko in xiriir ay la leedahay dowladda federaalka, sidoo kalena ugu xanibay gudaha magaalada Kismaayo uu diiday inay ka baxaan xubno badan oo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa qayb ka ah oo uga shakisan yahay inay qorsheynayaan in ay heshiisya la soo galaan dowladda federaalka Soomaaliya, dhiilalna ku soo qaataan sida ay isagu afgembi lahaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa bilaabaya wadahadallo toosa oo ay la yeelanayaan madax dhaqameedka hormuud ku ah maamulka qurbaha ka dhisan ee Awdal State, kaasoo ay samaysteen qaar ka mid a qurba joogta reer Awdal. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay martiqaad rasmi ah u direen madaxda ugu sarreysa Awdal State, iyagoo ku casumay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la filayaa in wadahadalladu ay bilaabmaan bisha Febraayo, sida ay inoo xaqiijiyaan ilo ku dhow madaxtooyada madaxweyne Ciro. Qorshahan ah in la qanciyo madaxda hogaaminaysa Awdal State waxaa ka shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka, isaga oo marka hore rabay in si gaar ah arrintaas isagu uga shaqeeya, laakiinse markii dambe la go'aansaday in la ballaariyo oo arrinta uu ku soo biiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo wadahadallada ay aqbaleen madaxda hogaaminaysa kacdoonka Awdal State, haddana xogaha ayaa tilmaamaya in ay ku kala qaybsan yihiin arrintaas, dhexdoodana aysan heshiis ku wada ahayn. Tilaabadan ayaa dad badan si weyn ay u soo dhoweeyeen, iyada oo muujinaysa in madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisu ay kaga dhabaynayaan ballanqaadkoodii ahaa qancinta cid walba oo cabasho qabta amaba xukuumadda iyaga ka horreysay tabasho ka qabtay. Waxaa maamulka Awdal State dadkooda ay ku dhawaaqeen uu ahaa mid dad badan oo reer Boorama ah ay taageersanaayeen, si weynna loogula dagaalamay xukuumaddii madaxweyne Biixi. Wadahadalladan ayaa waxay ka mid yihiin amaba ay daba socdaan qorshe diblomaasiyadeed iyo mid nabadeyn ah oo madaxweyne Ciro uu doonayo inuu adeegsado kuna dhaqo dhammaan boogihii ay ka tagtay xukuumaddii isaga ka horreysay. Haddii uu ku guulaysta arrintan, Cabdiraxmaan Ciro waxay u noqon doontaa mid baal dahabi ah taariikhdiisa siyaasadeed ka gasha, waxaana xoogga uu saarayaa sidii reer Awdal oo la aaminsan yahay meelaha ugu badan ee codadka uu ka helay in qayb ay ka ahaayeen uu u saari lahaa matalaadooda meel, sidoo kalena uu qancin lahaa oo tabashooyinka ay qabaan gebi ahaan buu u dhaqi lahaa. Madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, ayaa si weyn ula dagaalamay dadka reer Awdal, waxaana ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan maamulkiisa hoos tegin oo ay maamul gooni ah dhisteen, taasoo keentay in ay kala qoqob badan wajahdo Somaliland. Sidoo kale waxa uu u beegsaday madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi shakhsiyaad badan oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolkaas oo ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 cisho ku dhow ugu afduubnaa gudaha magaalada Hargeysa, sharci darana ugu xirnaa, taasoo si weyn ay uga sii corowdeen shacabka gobolka Awdal, islamarkaana dhalisay in kacdoon culus ay qaadaan, kaasoo ugu dambeyntii looga takhalusay Muuse Biixi, islamarkaana codad badan inuu ka waayo u dhalisay gobolka Awdal sanaadiiqdii la dhigay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa cabsiya walaac xoogan waxay ka muujinaysaa in gebi ahaanba uu go'o xiriirka kala dhexeeya dowladda Masar, kadib marka bisha Febraayo ee soo aadan ay dekad ku wareejiso dowladda Itoobiya, lana fuliyo heshiiskii Addis Ababa iyo Muqdisho ay kusoo wada galeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee garwadeenku ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Villa Soomaaliya cabsida xooggan ee arrintan ay ka qabto awgeed waxaa safarro dhowr ah ay ku bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu dhinaca Qaahira. Sidoo kale waxaa xiriiro toosa oo qadka taleefonka ah ay joogto uga dhigtay inay la samayso hogaamiyaasha maamulka fadhigiisu yahay Qaahira, si loogu qanciyo in dana badan ay ku bedelato arrintaas, islamarkaana marnaba aysan qaadin tillaabooyin ay hoos ugu dhigaysa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar waxay ka mid tahay wadamada ciidamada ugu deeqay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Waxaa hub culus ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale taageero ballaaran ayay xukuumadda Muqdisho uga tashanaysaa dhinaca Qaahira, waxaana cabsi xooggan ay ka qabtaa in sabab la xiriira heshiiskaas iyo fulintiisa care ay ka qaado.
Xukuumadda Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi gebi ahaanba inay u jarto amaba hoos ugu dhigto xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe. Iyadoo taasi ay jirto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey mowqifka taageere ee Masar ee ku aadan Soomaaliya, kadib kulan qadka taleefonka ay ku yeesheen isagay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad un kadib booqashadii wasiir Fiqi ee Qaahira, halkaas oo Masar iyo Soomaaliya ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, si gooni ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Beder ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal. Beder ayaa wuxuu xaqiijiyey taageerada adag ee Masar si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee ku aadan qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si loo helo nabad iyo xasilooni. Waxaa sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in Qaahira ay sii wadi doonto taageerada ay siiso hay-adaha qaranka Soomaaliya iyo bixinta kaalmada farsamo si ay u habeeyaan shaqadooda si loo gaaro himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Masar ayaa haatan waxay qorsheynaysaa in ciidamadeeda ay ku soo daabasho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa dhanka cirka iyo badda intaba, si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM bilowday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku waramaya in Qaahira toos ay u gudagelayso qorshaheeda, islamarkaana ay xaqiijinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in joogitaanka militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya ay rabto in ay ubuuc uga dhigto qorshe ay iskugu ballaarinayso ciidamadeedana ay istiraatiijiyad ahaan ugu baahinayso Geeska Afrika oo dhan. Ciidamada Masar ayaa kaalin weyn waxay ka qaadan doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo marka hore la filayey in ay si rasmi u bedeli doonaan ciidamada Itoobiya oo dowladda ay ku dhawaaqday inaysan qayb kasii ahaan doonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in qayb ahaan ciidamada Itoobiya ay sii isticmaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo mowqifkeedaas ay bedeshay kadib heshiiskii Ankara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed soo dhex maray. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay bilowday qorshe ballaaran oo ay ku baahinayso kuna ballaarinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka Calmiskaad la yidhaahdo, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, islamarkaana ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo sidoo kale galaangalka kooxda Daacish ee deegaanada ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baari Shire oo dhowaan ka badbaaday weerar Daacish ay ku qaaday tuulada la yidhaahdo Dharjaale ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada halkaas ku dhaqan, waxaana si weyn u abaabulayaa sidii dagaalka qayb ay uga noqon lahaayeen. Sidoo kale Puntland ayaa qorsheynaysa inay hubayso qabaa'ilada oo dhalinyaro fara badan laga soo qoro si ay uga caawiyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ciribtirka kooxdan oo dhibaato badan ku haysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u abaabuleysay duulaamo ballaaran oo kooxda lagu soo afjarayo, waxaana ay hadda si toosa u gudagashay howlgalladeeda oo ay rabto gebi ahaanba kooxda inay uga takhalusto. Dhanka kale, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay dalbadeen taageero duqeymo oo dhinaca cirka ah, waxaana la sheegay dhankeeda dowladda federaalku in arrintaas ay ballan qaaday inay ka caawin doonto Puntland oo diyaaradaha hagitaankooda ay hayso ee Maraykanka duqeymo culus ay ka fulin doonaan deegaanada kooxda ay ku sugan yihiin, si toos ahna ay ula howlgeli doonaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee weerarada culus qorsheynaya in fariisimaha kooxda ay ku beegsadaan. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay warbixino ku aadan qaabdhismeedka kooxda Daacishta Soomaaliya ee buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysanaysa iyo sidoo kale deegaanada amaba qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Kooxdan oo dhibaato badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed waxaa hogaamiye u ah Cabdulqaadir Muumin Yuusuf oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan. Waa asaasaha iyo sidoo kale aabbaha kooxda Daacishta Soomaaliya iyo amiirka Daacishta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaa ninkan la sheegay inuu yahay qurbajoog ku noolaan jiray dalka Ingiriiska. Waxaa Soomaaliya uu ku soo laabtay sanadkii 2020-kii, isagoo markaas kooxda Al-Shabaab ku biiray. Sanadii 2015-kii ayuu kooxda AS ka goostay oo uu aasaasay garabka kooxda Daacish ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka kale ee kooxda ugu sarreeya waxaa ka mid ah Mahad Macalin Jajab Oo kasoo jeeda isna beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleebaan. Kooxda dhexdeeda waxaa ninkan looga yaqaanaa Cawgeelle, waa madaxii hore ee xafiiska dacwada kooxda. Sidoo kale waxaa horey uusoo noqday ku-xigeenka xafiiska maaliyadda kooxda. Hadda waa mid ka mid ah ku-xigeenada Cabdulqaadir Muumin. Sanadkii 2018-kii ayaa Mahad Jajab waxaa lagu daray liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanka uu baadi goobayo, waxaana lagu eedeeyey in dagaalamayaal iyo hub fara badan uu soo geliyey gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faahiye oo isna kasoo jeeda Harti, gaar ahaan Dashiishe, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka hogaanka u haya kooxda. Waxaa kooxda dhexdeeda looga yaqaanaa Axmed Aadan Khaalid iyo sidoo kale Yacquub, waa mid ka mid ah ragga ugu sarreeya horjoogayaasha kooxda Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Wuxuu soo noqday ku-xigeenka amiirka kooxda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in uu Ina Faahiye hadda yahay amiirka Daacishta Soomaaliya, maadaama uu Cabdulqaadir Muumin noqday amiirka Daacishta ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad badan oo ay ka mid yihiin Abu Yuusuf Cabdixakiin, Xamse Farey, Macalin Bashiir, Cabdiqani Luqmaan iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Majeerteen. Si kastaba, waxaa hadda muuqataa in dowlad goboleedka Puntland ay usoo jeesteen ciribtirka kooxdan iyo sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa, loogana saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka, dhibaatadoodana looga dulqaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada kooxda ay dul degan tahay, gaar ahaan gobolka Bari, dhulka buuraleyda ku teedsan. Ugu dambeyntiina, xiisadda ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa kasii dartay, taas oo u dhexaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ururka hooyooyinka qaranka oo isku haysta dhismaha gurigaas oo ku yaala agagaarka amaba xayndaabka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Xiisadda ayaa waxaa dab kusii shiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu mar kale ku celiyey in haweenku ay iskaga baxaan gurigaas oo uu tilmaamay inay leedahay wasaaradda haweenka looguna shaqaynayo qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay jiraan gabdho weli isku dhejinaya guriga hooyooyinka, balse ay siinayaan fursad kale oo dheeri ah si ay uga guuraan dhismaha gurigaasna ay u banneeyaan. Gabdhaha waxay isku dhejiyeen guriga hooyooyinka, annagana waxaan diidnay in ay booliiska jiidjiidaan, guriga ha ka baxeen, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale intaas hadalkiisa uu kusii daray: xarunta weyneed ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajeynayaa in ay ku shaqayso wasaaradda iyada iska leh, in ay ku shaqayso ayaana la rabaa. Dhanka kale, guddoomiyaha ururka hooyooyinka qaranka, Marwe Batuulo Axmed Gaballe, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa u jawaabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ka hor timid amarka uu bixiyey, iyadoo sheegtay inaysan ka guuri doonin dhismaha oo ay tilmaantay inay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaaraha, deris ayaan nahay, gurigaaga waa naga sii jeedaa, annagana dhinaca kale ayaan ka degannahay, noo soo lugee ee kaalay najiid oo naga saar guriga hooyooyinka, ayay ku tiri hadalkeeda. Sidoo kale waxaa intaas ay kusii dartay: waxaynu ka xunnahay annaga oo xor ah oo Soomaali ah oo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka na laga celcelinayo oo uu leeyahay haweenka soo jiida, waa nasiib darro weyn, ayay tiri. Waxaa haweenku wacd ay ku mareen marnaba inaysan aqbali doonin inay ka baxaan guriga. Arrintanna waxay dhalisay xiisad adag, iyadoo markii hore si weyn ay ugu dhexaysay xiisadan Bashiir Goobe oo laga wareejiyey wasaaradda haweenka iyo qoyska, iyo sidoo kale hooyooyinka oo gebi ahaanba diiday in gurigaas ay banneeyaan, habeen iyo maalinna dhinacaan uga dhaqaaqin tan iyo markii amarkan uu soo baxay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe.